Dadka muslimiinta gacantaada iyo afkaada ha ka nabadgalaan. Naftaada xakamay, naftaada celi. Mid mar walba toorayda u baxsan tahay, yadda ay ka horayso, dhibaatogelin badan ha noqoni. Laysa ashadiid bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Naftaada marka ka adkaa, waayo ruuxa muslimka nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka waxaa weeye midka muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ikhwaanii fillaah, waxaynu is xusuusinaynaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, laga wariyey Caaisha radia allahu canha. Caaisha radia allahu canha waxa ay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Riwaayad kaloo Muslim ku suganna waxay odhanaysaa: yucdii cala alrifq maa laa yucdii cala alcunfi wamaa laa yucdii cala maa siwaah. Xadiidka Caaisha laga warinayo radia allahu canha, Bukhaari Muslim baa ay soo saareen, waxay odhanaysaa Caaisha radia allahu canha: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Alle subxaanahu wa tacaala waa alla dhibrin badan, naxariis badan oo addoomankiisa u dhibrin badan. Ilaahay wuxuu jecel yahay dhibrinta arrimahu idin. Arrin walba wuxuu u baahan yahay in loo dhibriyo, loo dabacsanaado. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Rafiiq, waa alla dhibrin badan jala jalaaluhu. Sida Alla subxaanahu wa tacaala uu yahay jamiil, yuxibu aljamaal, Ilaahay waa rafiiq yuxibu alrifqa. Ilaahay waa alla dhibrin badan subxaanahu wa tacaala. Rifqiga iyo dabacsanaantana Ilaahay waa uu jecel yahay arrimahu idin. Qofka muslimkaa marka waxaa laga doonayaa waxa ay tahay tilmaamta Ilaahay uu jecel yahay inuu ku tilmaam noqdo, inuu noqdo ruuxa muslimkaa ruux dhibrin badan, dabacsan, naxariis badan, dulqaad badan. Waa tilmaam Ilaahay jecel yahay. Dhibrinta Ilaahay wuxuu ku bixiyaa wuxuusan ku bixin ad adeyga iyo wixii ka soo haray. Marka ad adeyga iyo qallafsanaanta waxna laguma helo. Waxa wax lagu helaa dhibrinta, dabacsanaanta, naxariista wey. Caaisha radia allahu canha waxay odhanaysaa: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Riwaayad kaloo cinda Imaam Muslim ku sugan, Caaisha laga wariyey radia allahu canha, waxa ay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina alrifqa laa yakunu fi shay ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Ku baraarug bal xadiidka cadiimka, walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: rifqiga, dabacsanaanta, shay kuma sugnaado ilaa waa qurxiya. Qofka dabacsan, dhibrinta badan, akhlaaqda wanaagsan, naxariista badan waa qurxoon yahay.
Dadkao dhan ayaa jecel. Intaa ka hor Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, malaa'ikatu raxmaan ayaa jecel. Ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaana. Dabacsanaanta iyo dhibrinta shay ma ahaado ilaa waa qurxiya. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Shayna lagama siibo ilaa waa foolxumeeye. Dadka hadda bal ku baraaru, midka dabacsan, naxariista badan, dadka u jilcan waa ay jecel yihiin. Midka qallafsan, ad adag oo aan naxariista lahaynna waa ay neceb yihiin. Gurigaada iska daa inay marti kala timaadeen, kuwa aad dhashay iyo reerkaada ka didayo, ka cararayo. Haddaad noqoto qof qallafsan, ad adag, mar walbana xanaaqiisa uu kacsan yahay. Haddaad tahay qof dhibrin badan, dabacsanaan badan, wax badan aad arkayso, aada isqabanayso, aada iscelinayso, xigmadna aad ku maamulayso, kuwii aada dhashay iyo kuwii kale iyo ummadoo idil waa ay ku sugayin oo ku imaan. Ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Tilmaamtaa wanaagsan ayuu rasuulka nagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam, waana midii rasuulka uu ku tilmaamnaa calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteed ayaad ugu dhibrisa Nebi Maxamedow. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid adag, khallafsan, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu adag yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahaada way ka dareeri lahaayeen. Dadkan ku ag dhooban, ku jecel Nebi Maxamedow, naxariista Ilaahay qalbigaada uu geliyey iyo dhibrintaad u dhibrinaysay ku jecel yihiin. Haddaad ahaan lahayd nin qallafsan, way kaa agdiri lahaayeen, way kaa carari lahaayeen. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Culaysyo badan oo kala kulmayaa dadkii, Ilahay wuxuu odhanaya: facfu canhum wastakfir lahum, iska caf, dembi dhaaf weydi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxyaabo kala kulmo, Ilahay wuxuu ku odhanayaa: khud ilcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Nabi Maxamed oo cafis ka qaado, dadkii wanaagga far, kuwa wax magaradka ah ee aad ka dareemaysa xadgudubkana iskaga jeyso. Marka dhibrinta waa midda sharciga islaamka lagu boorinayo. Qof kastoo muslima, lab iyo dhidig, waxaa laga dalbanayaa tilmaamtaa wanaagsan inuu ku tilmaam noqdo. Waa tilmaamta Ilaahay uu jeceliy. Markaad carooto, naftaada ka adkaa, isqabooji, isdeji, ummaddana afkaada iyo carabkaada intaad ka ilaali karta ka ilaali. Nin dabacsan, dulqaad badan leh, wax badan xambaara, dhibrin leh noqo. Gaar ahaan markaad joogto meelaha bulshada iskugu timaado, sida suuqyada, mashaakil badan ayaa lagala kulmaa. Albeyc washaraa, marka wax la kala iibsanayo, wax la kala gadanayo, suuqa waa meel shaydaanka uu ku badan yahay, waa meel dhibaatadii fitanta ku badan tahay. Waxaa looga gudbi karaa waa dhibrinta, dabacsanaanta, dulqaadka, xigmadda wey qofka ku badbaadi karaa suuqleyda meelaha ugu halista badan wey. Marka dhibrinta waa midda sharciga lagu boorinayo, qof kastoo muslimaana laga doonayo. Cinda Imaam Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka laga wariyay Ibn Cabaas radia allahu canhuma, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waqtigii amiirka uu ahaa, dadka la tashigiisa ah hadduu u baahan yahay talo ugu laaban jiray waxay ahaayeen dad qur-aanka xambaarsan. La tashigiisa qaaska, rag waaweyn ha noqdaan, rag dhalinyaro garmadowa ha noqdaan, waxay ahaan ragga qur-aanka kariimka xambaarsan. Ragga dhalinyarada ah ee ka agdhow amiir almu'miniin Cumar radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Alxor bin Qays.
Xor bin Qays, nin adeerkiisoo reemiyi ah ayaa safar ka yimid. Waa nin iska reemiyiyo reer baadiye ah, ad adagoo qallafsan, safar ayuu ka yimid. Cuyayna binu Xusni ayaa la ohan jiray. Markuu safarka ka yimid, wuxuu aada u daneynayay inuu la kulmo amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wiilkiisii ayuu kusoo degay marka, wiilkii oo adeerka u ahaa Alxur binu Qays. Xorna wuxuu ka mid yahay ragga Qur-aanka Kariimka xambaarsan, amiirulmu'miniina la tashiga u ah. Wiilkii markuu kusoo degay odaygii, wiilkii ayuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wiil yahow, sharaf iyo weji ayaad ku ag leedahay amiirulmu'miniin, ragga la tashiga ayaad ka mid tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad amiirka ii gudbiso." Adeerka ayaa odhanaya. Wiilka wuxuu yidhi: "Adeer, waa aqbal, amiirka waan ku gudbinaya." Amiirulmu'miniin Cumar ayuu u tegay wiilkii la odhan jiray Alxor bin Qays. Wuxuu yidhi: "Adeerkay oo safar ka yimid, baadiyana ka soo galay, ayaa kugu baahan amiirulmuminiin inuu kula kulmo." Cumar waa aqbalay radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: "Soo gud, ii keen." Waa uu soo kaxeeyey adeerkii. Fadhigii qaaska ahaa ee Cumar ayuu ugu keenay. Adeerka waa nin iska reer baadiya, hadallada uu ku hadlaya ka fiirsi ma lahan. Markuu soo gala ayuu goodin bilaabay, hiih inuu yidhaahdo, waa hadallada dhaarta ah, goodinta ah. Markaasuu yidhi: "Cumarow, xoolo fiican nama siisiduu yidhi, annaga horta cadaalad waxaa la yidhahdana kaama helo, naguma xukunti." Amiirulmuminiin ayuu warkaa ku leeyahay, wax cadaaladaana naguma xukunti. Walaa taxkum fiina bilcadl walaa tucdina aljaz, xoolo fara badan nama siisi. Cumar waa kululaaday, waa ka carooday arrinkii, ilaa uu damcay ninkani khallafsan inuu iska dhiciyo, hadalladaasna ku odhanaya. Cumar markuu caroodo ninkii hamiyey, wiilkii la tashigiisa ka midka ahaa, midkaana adeerka u ah, ayaa yidhi: "Amiirulmu'miniinow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku yidhi: qud ilcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin." Ilahay yaa la hadlay Nebi Maxamed, waxa uu ku yidhi: "Cafiska qaado, wanaagga dadka far, kuwa juhalada ahna iskaga jeesa." Nebi Maxamedow, marka wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniin oo ninkaani aan kuu keenay min aljaahiliin oo ka mid yahay." Markii aayadda lagu dul aqriyay Cumar radia allahu canhu oo ku dul aqriyay Xur bin Qays, Cumar waa qaboobay, waa degay. Markii horena waa xanaaqay. Wuxuu ahaa Cumar radia allahu canhu waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilahay agtii mid istaagid badan. Markii aayad Qur-aan la xasuusiyay, Cumar waa qaboobi jiray, xanaaq walbo hayana waa uu ka degi jiray. Qisada cadiimka marka waxaynu ka qaadanaynaa qofka inuu Qur-aanka isku waaniyo, aayadaha Qur-aanka, dulqaadka u badiyo, naftiisa u xakameeyo, carada inta qaado inuusan sugin inficaal. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alqadab." Ma aha midka xoogga leh midka dadka legda ee markiiba dhulka dhiga, ee shadiidka waxaa weeye midka naftiisa hanta markuu caroodo agti. Dadka muslimiinta gacantaada iyo afkaada ha ka nabadgalaan, naftaada xakamay, naftaada celi. Mid mar walba toorayda u baxsan tahay, yadda ay ka horayso, dhibaatogelin badan ha noqoni. Laysa ashadiid bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Naftaada marka ka adkaa, waayo ruuxa muslimka nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka waxaa weeye midka muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo wafdiyey wafdi Cabdiqays, sida ku sugan Saxiix Muslimka, xadiidka wariyey Cabdillahi bn Cabbaas radia allahu canhuma. Wafdigaa markay nebiga u yimaadeen, aada xiise nebigu u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Wafdiga marka waxaa ka mid ah saxaabi jaliila Oo aad u caqli badan, una degan, una xikmad badan. Waxaa lagu magacaabaa Ashaj Cabdilqays. Ashaj waa naynaas oo ku caanbaxayo, daqar ku yaalaa loogu bixiyey, laakiin magaciisa waa la isku khilaafay. Ashaj bin Cabdilqays, Ashaj Cabdilqays wafdigoo la socdaa. Wafdigii Cabdilqays markay yimaadeen ay nebigu usoo wafdiyeen calayhi salaatu wasalaam, xiise aada u daran iyo jaceyl daran ayay u qabay nebiga. Markiiba daabooyinkoodii oortoodii way ka yaaceen. Markay magaalada Madiina soo galeen, daabooyinkii ayagoo aanan xirxiran oo aan dharka iska badin oo aan diyaar garoobin ayay horay nebiga ka abbaareen. Waxaa ka haray ayagoo idin Ashaj Cabdilqays ayaa haray. Intii kale nebiga inta ku yaacay ee madaxiisa dhunkanayaan, lugihiisa dhunkanayaan, nebigay jeceyl u qabaan, nebigay ku yaacay. Ninka waa ka maqan yahay wafdigii nebiga, hore kama soo aaday. Xikmadiisii marka wuxuu suubiyey, daabadiisii waa uu xiray, daabooyinkii ay ka yaaceen dadkii safarka ahaana waa u dabray, aayuu soo qubaystay, dharka ayuu soo bedeshay, dhar fiican ayuu soo xirtay, hay-ad degan iyo qaab degan isagoo soo diyaargaroobay qurux badan ayuu nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam, soo salaamay. Nebigu waa ku farxay qaabka uu suubiyey, si wanaagsanoo qurux badan ayuu usoo dhaweeyey. Xikmadda uu isticmaalay saxaabiga marka ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ashaj Cabdilqays isagoo la hadlaya: "Inna fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilm waalanaat." Waxaad leedahay, yidhi Ashaj Cabdilqaysood, oo aad ku sugan tahay laba tilmaamood. Labadaa tilmaamood Ilaahay ayaa jecel. Saxaabiga jaliilka wuxuu ku tilmaaman yahay laba tilmaamood Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Allahu akbar! Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Labadaa tilmaamood waa maxay? Nebiga waa uu baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alxilmu waalanaatu. Xilmi macaani badana leedahay, lakin halkan waxaa lagu wadaa alxilmu caqliga waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray degdeg la-aanta. Waxaa kaloo lagu fasiray dulqaadka, qofku inuu yahay qof aan horay ka xanaaqin, xanaaqiisa uusan degdeg ahayn. Marka nebigu wuxuu yihi tilmaamta koowaad uu Ilaahay jecel yahay oo aad ku tilmaamanta waxaa weeye alxilmu, waa dulqaadka, xanaaq la-aanta, xanaaqiisa aan soo degdegin, alxilmu. Waxaa kaloo ku tilmaamanta ayuu yihi walanaatu, deganaanta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaadka iyo deganaanta waa uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu neceb yahay degdega iyo carada degdega ah. Labadaa tilmaamood meel iska dhig marka, walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, degdega iyo dulqaad la-aanta meel iska dhig. Waxaad la timaadaa dulqaad ballaaran, dhabarkaada wax badan xambaaro. Waxaad la timaadaa ka fiirsi iyo fiiro dheer. Inta aada labadaas wadato, waa laba tilmaamood Ilaahay jecel yahay, wax badan ayaa ku gaaraysaa. Degdega wax badan oo kaa dhaama, xanaaqana wax badan oo kaa baabiya oo aad ka qoomamayso. Ilahay wuxuu jecel yahay marka dulqaadka iyo ka fiirsiga. Mid ka fiirsiga noqo, mid dulqaad badan noqo. Kelmadeena marka, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay aan isku boorinayno xadiidka Caaisha ee cadiimka ah, tacliiqiisa ama sharxiisa Bukhaari Muslim baa ay soo saaray: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli." Ilaahay waa alla dhibrin badan, wuxuu jecel yahay dhibrinta arrimahoo idin. Marka walaalayaal, aynu noqono dad naxariis badan, dhibrin badan, dulqaad badan, ka fiirsi badan, kuwa ku tilmaaman aynu noqono. Taa ayaan isku boorinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.